Gudoomiye ku-xigeenka dhiniga amniga iyo siyaasadda ee degmada Baydhabo oo ku hadalay xaalada degmada Baydhabo, usugoona sheegay in degmada Baydhabo iyo ka tallaabtay dhiniga horumarada kureed markii maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo dardargeliyeen horumarada dhiniga wadooyinka iyo goobooyin ganacsi. Haddaba waa ko gudoomiye Aadan Cali Aadan Carab oo ku hadalow arrimoogase iyo haano kala.
Galbeed shaqaalaja iyo dhammaan maamulayaasha basalaame iyo dadweynaha salaan kadib, runtii geedka an oo eedanku faa'iidaysadaw jaaniskan gaaliga ee maalintii 8-da Maarso, maalinta haweenka, maadaama iyo geedkii ata liin diyaar garoowahay guud ahaan sida oo liinka diyaar garoowahay haweenka ama maamulada sidai liin husafadii 8-da Maarso iyo guud ahaan diyaargarowsha eedan socda, xafladii qabanqaabadii hata bilaawdahayta. Runtii eed iyada meel raayan kama hadnage ka dhow tiifigana.
Mudana gudoomiye, eedan mahadsanta. Mayba warbixin kooban noo siyaasi xaaladda gobolka Baay iyo degmada Baydhaboba. Mayba ninka warbiyaase horumaradii iyo ka tillaabsatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo Janaay.
Eedan mahadsanta, Ilaahay mahadle. Sadii batada sheegdi ilwal aragaas ilaalmo ku dhunta lere Soomaalida wala la sheegaw iyo wala la aragaw shal duunyin. Ilaahay mahadle, maalintii madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed dalkun liindooradii iyo geeka waqtiin dhaheeya, alxamdulilah, meeli shalay wala ku bilownay meel ebre wahayti ere korna meelunu geeka rognona meel 100% eh ama yeera korna 80% ini meel ray walqabsameen ere korna wali jareesa ada ogdaaba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha yamay batacsi uusan diray ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisu ku tabi marxuum Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf, wasiira dowlihii wasaaradda amniga gudo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaanba Koonfur Galbeed wasiirkii, wasiiru dowlihii, wali lanaha inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Wali in daro lahay taasiye oo qaran iyo taasiye qaraababa. Guud ahaan wasiirkii Koonfur Galbeed ku bahi, wasiir dowlihii wasaaradda amniga, wali lanaha eheladiisu ka dhamaday iyo qoyskiisu ku dhamadayba guud ahaan iyo Koonfur Galbeedba samar iimaan Ilaahay ku sii, usuuna Ilaahay aakhire meel khayr qabtan ku biyo ummado dhan ba socota. Wali arfadayha wasiirkii ku dhamaday guud ahaanba ku bahi dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wali lanaha Ilaahay isuuna naxariisa, anti ku dhamatiina sabar iyo iimaan Alle ku sii arfaday insha Allah. Intaas baaga darfaday haddii Ilaahay insha Allah.
Cali Cismaan, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.